بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ah Maxamed Axmed Keenaan, gudoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee gobolka Minnesota, waxaan dhammaan ku wargelinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, in aanu ku qabanayno xafladii aasaaskii Puntland oo jirsatay 27 sano, 27 sano jirsatay, inaanu ku qaban doono gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, hotelka Delta by Marriott ee ku yaala north east of Minneapolis. Haddaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan habeenka xafladda oo ay tahay bishu Agost 1deeda 2025-ka, saacadduna ay tahay 6da galabnimo ilaa iyo 1da habeennimo. Dhammaan ummadda reer Puntland waxaan leenahay, ka codsanaynaa, waa habeenkeenii, waa habeenkii aasaaska dowladda Puntland, waa farxaddii. Waxaa jiri doonaa waxyaabihii aada uga barateen oo aad ku farxi doontaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, iyo wakhtiga oo la ilaaliyo darteed, iyo habeenkaas oo maalinta Jimcaha, habeenku Sabtiga soo galayso, bisha Agost ayna tahay 1, waxaa jiri doonta dabaaldegii aasaaskii dowladda Puntland oo 27 sano jirsatay. Waa mahadsantiin.
Cadaanka ka muuqda caniyo nabad weeye cawaale hawaayi.